Munaasabadani ballaadhan oo ahay mid lagu daahfurayay buug laga qoray taariikh nololeedka iyo sidoo kale marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray intii uu noolaa Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe ayaa lagu soo bandhigay hoolka Jaamacadda Hargeysa. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale dadweynaha aada u tiro badan. Ugu horreyntii waxaa munaasabadani ka hadlay qoraaga buuggani, waxaana ku dheeraaday ujeedada ka dhalisay inuu taariikh nololeed buug ku saabsan uu ka qoro Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe, waxaana uu yidhi:
Waxyaabaha ugu weyn ee ugu kalifay waxa weeye marka aad aragto qof bulshada wax badan u qabtay, qof leh dabeecado aanay dadka intooda badani lahayn ama samayn karaya waxaanay dadku samayn karin, qof laga bilaabo maalintuu 17 jir ahaa ilaa maanta oo uu jiro 108 ama 90 sano ka soo shaqaynaya nabadgelyo oo dadku inay wanaagkooda noolaadaan ka shaqaynayay. Waxyaabahaas waxay igu kalifeen in aan isku dayo in aan qoro buuggan.
Xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Waraabe, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland Boobe Yuusuf Ducaale iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna munaasabadda buuggan lagu soo bandhigayay ka hadlay ayaa dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in wax laga qoro Xaaji Cabdikariin Xuseen, kaasi oo baaldahaba kaga jira wixii laga dhaxlay nabadda intii ay dalku jiray. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe, waxaanu ku dheeraaday islamarkaasina uu ka hadlay muhiimadda ay nabaddu leedahay, waxaana mahadnaq dheer kadib hadalladiisii ka mid ahaa.
Ninku kolkuu dhintaa waa ama samihiisa la sheegi jiray ama xumihiisa. Caawa ammaanaanan qaadi karin oo taydii iga xoog roon ayaa halkan ka dhacday. Waxaan leeyahay xagga Ilaahay ha laydinka ammaano, dadka uun intifaaciyo oo sidii Ilaahay iyo rasuulku yidhaaheen wanaagga uun ku wacdiya la yeelayaa iyo.